Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Waxaynu soo wadnay kitaabkeenii Saalixaatun Caraftuhunna. Maantana waxaynu soo qaadanay siirada ama qisada Nuura bintu Maxamed Azomaan oo ah qoraayadda buuggan qortay ayeydeed aabe. Waxay inooga warrami doontaa si dhow maadaama ay ayeydeed ahay. Nuura waxay tusaale wanaagsan u ahayd dhaqan wanaagga iyo caqli badnaanta. Way yarayd in la helo qof da'deeda jira, waqtigeedana nool, oo kulmistay cilmiga sharciga iyo cibaadada iyo dhaqan wanaagga iyo caqli badnaanta. Arrinkaas kuma talax tagayo. Qofka u dhowaa iyo kii ka fogaaba waa u qireen. Waxa ay guursatay Sheekh Cabdiraxmaan bin Qaasim iyadoo yar. Marka waa Asheykha bintu Maxamed Alqaasim awgeed. Agtiisa ayay ku barbaartay tarbiyad wanaagsan, waxayna ka dhigan jirtay tusaale wanaagsan xagga cilmiga iyo cibaadadaba. Waxay ka baran jirtay cilmiga sharciga, kutubtiisana way akhrin jirtay. Cilmi bay baratay, way ku camal fashay, dadkii u dhowaana way bartay, sida caruurteedii, caruurtii ay iyada u ahayd iyo qaraabadeedii iyo dadkii ay macaarifta la ahaydba. Arrinkaasina waxauna xasuusinayaa maquuladii Ibnulqayim: man calima wacamila wacallama fadaaka yudcaa cadiiman fii malakuuti samaawaat. Waxay la deganayd odaygeeda iyo caruurteeda guri weyn oo ku yaala meel beer ah, beertaasoo ay ku yaaleen dhir fara badan oo geetimireed ah, rumaan iyo sidoo kale cinab, halkaasi oo ay ka jirtay hawo saafiya oo uu qofku markuu soo galo uu dareemayo farxad iyo laabxaadnaan. Iyo weliba intaa waxa u dheer inay guriga ku nool yihiin dad wanaagsan oo toosan. Odaygeedu waxa uu ahaa mid aad u safar badan. Kadib waxay qaaday mas-uuliyado fara badan, sida inay kormeerto beertii, inay diyaariso cuntadii dadka ka shaqaynaya beerta cuntadoodii, sidoo kale inay marti soorto martida markay u yimaadaan, caruurteediina inay barbaariso, inay soo listo lo'dii iyo inay beertii markuu dalagii kasoo go'ana ay soo gurto. Arrinkaas iyo shaqooyinkaas fara badan waxaa ogaaday mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay beerta. Waxa uuna yidhi isagoo niyadda u wanaajinaya, haddii shaqadaas ay qabato gabadhi dar Ilaahay ay u qabato, jannaha ku bashaaraysato. Caruurteeda waxa ay ku barbaarisay tarbiyad wanaagsan. Waxay amri jirtay inay salaada ilaaliyaan, ayadoo fulinaysa amarkii Ilaahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Sidoo kale way ka caawin jirtay inay salaada ilaaliyaan, oo habeenada qabowga aadka u daran uu jiro waxay u diirin jirtay biyo ay ku diirinayso xaabo inta eedaan alfajriga ka horeysa. Marka sidaa loo eedaamana way u kicin jirtay si ay u weysaystaan, salaadana u aadaan iyo masaajidka. Waxa ay aad iyo aad ugu adkayd oo u ilaalin jirtay nicmada, oo markii ay caafimaadka qabtay ee dhalinyarta ahayd, timirta kasoo dhaadhacda geed timireedka ee dhulka ku daadata inteeda wanaagsanna quud bay iyo dacaam bay uga dhigi jirtay dadka, inta kalena waxay siin jirtay xoolaha. Waqtiga cuntada ee beertuna waxa uu lahaa waqti gaar ah oo aan isbedelin, sida quraacdii salaada hore waxaa la quraacan jiray 7da subaxnimo oo u go'nay, qadadana salaada duhur marka saa looga baxo ayaa u go'nayd, cashadana marka maqrib saa looga baxo. Waxaa laga yaabaa in dadkii shaqaalaha ee beertu uu qof isagoo tukanaya sunnat almaqrib lasoo dhigaba cashadii. Yacni waxay sheegaysaa sida ay u nidaamin jirtay waqtiga, ay u ilaalin jirtay. Haddii maqrib saa looga baxaba waa yaalaa, iyadoo sunnadii hadduu doono qof u kacay. Ilaahay waxa uu siiyey awood iyo firfircooni ayuu u geliyey camalkeeda iyo shaqadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay tumaysay galley ama waxyaabahan baalka lehee la cuno ee la tumo. Markii ay dhammaysay waxay maqashay qosol ilmo yar oo ku dhuumanaya Qolka oo wuxuu tirinayey galleydu inta jeer ee ay garaacaysay ee uu maqlayay codka garaaca, oo uu ka dhigay 99 jeer. Ilaahay waa u barakeeyey cumrigeeda iyo waqtigeediiba. Bal sidee buu qof u qaban karaa dowrarka kala duwan oo dhan? Waxa ay ahayd aabe markuu aabuhu maqan yahay, waxayna ahayd hooyo, waxayna ahayd murabbiyad, waxay ahayd mucalimad, waxay ahayd ta wax karisa, waxay ahayd ta wax tosha. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu odaygeedu tagay, waxa uu siiyey lacag si ay iskugu sii dabaraan intaa uu maqan yahay oo uu qabtay Maka. Waxa uuna soo noqday sanad kadib iyadoo aan lacagtii u baahaninba. Waxay isku sii dabari jirtay cuntada maslacada. Ilaahay ha barakee. Odaygeedu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u safar badan, waxa uuna aad ugu mashquulsanaa soo ururinta Adurar Assaniya fi Ladwibati Annajdiya oo ahaa 16 mujalad. Markuu ka faaruqayna wuxuu u gudbay Majmuucu Alfataawa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo isna uu ka dhigay 37 mujalad. Waxa uu qaatay soo ururintiisa iyo daabacaadiisuba 40 sano. Wuxuu ka soo aruuriyey makhduudaadkii yaalay maktabaadka Lubnaan, Ciraaq, Masar, Suuriya, Almaaniya iyo Faransa. Waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu ka maqnaa sanad ama 2 sano. Waxaa laga yaabaa inuu tegay iyada oo ilmo sida, uuna soo noqdo iyada oo ilmihii uu socday amaba uu gurguuranayo. Bal suurayso xaalka gabadhaas wanaagsan ee isku qabanaysa culeysyada iyo mas'uuliyaadka intaa leega waaweyn iyo camalkaa joogtada ah, iyada oo la legdamaysa nolosha, wajahdayna nolol adag oo ay keligeed shaqaynaysay, iyadoo weliba waqtigeedii dhalinyarnimada ku jirtay ee horeeyey, oo carruurteeduna ay yaryaraayeen, habeenkuna uu cidlo ahaa oo cidlo ay joogtay, maalmaha qaarna ula joogi jiray walaalkeed si uu u weheliyo. Xaaladdaas waxaa lagama maarmaan ahayd inay u sheegato dhibaatadeeda. Walaa budda min shakwa ilaa dii muru'atin yuwaasiika aw yusliika aw yatawajacu. Maalin ayaa uu ku yidhi, adigu waxaad igula jirtaa oo aad ila leedahay ajarka, yacni ajarka kutubta aan qorayo iyo ajarka cilmigan aan faafinayo. Hanii'an laha. Waxa ay ka caawisay aakhiradiisa, waxay waqti u siisay si uu islaamka ugu shaqeeyo. Waxa ay qaadatay oo ay dhabarka u ridatay mas'uuliyad culculus oo waaweyn, oo weliba ay uga soo baxday sidii ugu wanaagsanayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inay ajarkiisa hesho. Waxa ay leedahay sheykha gabadha buugga qortay, waxaad moodaa awowgay inuu ku camal falay dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa liyattakhid axadukum qalban shaakiran walisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinu axadukum calaa amri alaakhira. Iyo sidoo kale xadiiskii addunyaa mataacun wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa. Taasina waxa ay fariin u tahay dumarka culamada iyo ducaadda inay ku daydaan gabadhaas wanaagsan oo kaga daydaan sabarka ay u sabrayeen inay odayaashoodu maqan yihiin oo mashquulsan yihiin, iyo inay daryeelaan oo tarbiyeeyaan carruurtooda. Biidni illaahna ajarkaas way ku leeyihiin oo ajarkaas way la leeyihiin, way la qaybsanayaan. Ilaahayna ma dayaco ajarka qofka wanaagga fala. Waxaa jira masaalix aan dhammaystirmin ilaa iyo ay iska kaashadaan dadku mooyaane, iyaguna waxay ku leeyihiin abaalmarin wanaagsan. Waxaan ka arkay, bay leedahay, ayeeyday nolosheeda baraxtirnaan iyo ikhlaas ku jirtay hadalkeeda iyo camalkeeda. Ma aysan raalli ka noqonaynin in qofna uu ku ammaano oo uu ammaano, ama shaqadeeda uu ku ammaano, ama hadal ay tiri uu ku ammaano. Waxaan ka dareemay oo aan ka arkay ayeeyday nolosheedii inay aad iyo aad ugu dadaali jirtay waqtiga. Taasina waxa ay rumaynaysaa hadal ay yidhaahdeen salafka qaar ka midi. Maalin walba oo uu nool yahay qofka mu'minkaahi waa u fursad, waa khaniima.
Maalin baan booqday, bay tidhi, Isniin ahayd oo bishii Shawaal lagu jiray, iyada oo sooman. Waxaan u maleeyey inay lixdii Shawaal sooman tahay. Kadib waxay igu tidhi, maya, waan dhameeyey soomkii lixda Shawaal eh, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay maalintaas igu anfaco maalinta aan la kulmaayo. Waxa aan ka bartay nolosha ayeeyday inay aad iyo aad u jeclayd dadka kale oo ay la jeclayd khayr. Waxa aanan maqli jiray oo mar walba dhagahayga kusoo noqnoqon jiray dardaarankeedii ay siisay qaar ka mid ah qaraabadeeda oo ahaa inay ka soo xajaan gabadh ka mid ahayd qoyskeeda oo dhimatay beri hore iyada oo yar, aan xajin, cidina aanay ka xajin. Waxaa ka mid ahaa fiqhigeeda inay ku odhan jirtay aabbahay eedadii, Allaahumma ajcalnii araaki bacda almuruuri cala asiraat. Ilaahayow ikaatus jidka siraad marka la maro kadib. Waxa ay aaminsanayd ducadeedaas. Waxa ay ogeyd in qofka ka gudba siraadku uu ka gudbay naartii. Subxaana Allah. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Thumma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Cid idinka midihi ma jirto ilaa hadday jirtana naartay gelaysaa. Ilaahay dushiisa ayuu ka ahaaday arrinkaasi mid waajib ah oo adag oo la go'aamiyey. Culamaa u tafsiir waxa ay sheegeen in halkaasi looga jeedo siraadkii ama jidkii siraad. Thumma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Kadib waxaan nabadgelinaynaa kuwii taqwada la yimaaday ee mu'miniintii. Wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Waxaanu kaga tegi doonaa kuwii dulmi falayaasha ahaana iyagoo jilbaha u dhacay oo afka u dhacay. Marka aayaddaasi waxay sheegaysaa in jidka siraad lasii marayo oo qof waliba, sida ay ku fasireen tafaasiishu, uu sii marayo, mu'miniintana uu Ilaahay ka badbaadinayo. Marka waxay ogeyd in qof waliba uu jidka siraad sii marayo, laakiin uu ka badbaadayo uun qofkii muuminka ah. Waa tan leh, Ilaahay uga dhig inaan kula kulmo jidka siraad gadaashiisa, yani jidka siraad kadib inaan kula kulmo, oo yani waxa weeyaan labadeenuba Ilaahay jannada nagu kulmi ay ka wadaa. Mid ka mid ah carruurta ay ayeeyda u ahayd carruurteedu dhaleen ayaa dhaawac soo gaadhay, dhiig badan baa ka da'ay. Kadib waxay amartay in la gubo geetimireed caleentiisa oo la saaro dhaawaca, waanu joogsaday dhiiggii. Waxaa laga yaabaa inay ka soo qaadatay dawadaasna xadiiskii Nebiga sal salam markii yowmu Uxud nebigu dhaawaca soo gaadhay ee Faadima ay ka meerisay dhiiggii, Calina uu biyaha ku shubayey. Markii Faadima aragtay in dhiiggii aanu joogsamaynin marka biyaha lagu shubo, waatii caleenta saartay ee uu dhiiggu joogsamay. Waxa ay ku dadaali jirtay inay mar walba weyse qabto oo weyse qab ku joogto. Waxa ay sugi jirtay salaada sidii qof xiiso badan u leh oo aad u jecel. Marka sidaa loo eedaamana way u kici jirtay oo way tukan jirtay. Salaadu agteeda waxay ka lahayd boos aad iyo aad u weyn iyo makaanad aad u sarreysa. Hooyaday, Ilaahay ha barakeeye, cimrigeedana ha u barakeeye, ayaabay halkan iskaga mid yihiin. Maba arkaysidba dabadda iyadoo u baxaysa oo aan weyse qabin. Qof walbana waxay ku boorisaa inuu mar walba weysadiisa u ilaashto, mar uu baxayo iyo mar uu joogaba inuu weyse qab ahaado. Habeenkii waxa ay tukan jirtay Nuura salaad, oo habeenkii way kici jirtay, way tukan jirtay. Waxa ay leedahay Sheekha Bintu Maxamed Alqaasim, qoraaga kitaabkan, waxa ay leedahay habeen ayaan la hoyday, waxayna ahayd oo la eedaamayey fajriga 4ta subaxnimo. Waxaan arkay iyadoo kacday 2da habeennimo. Macaanka hurdadu ma aysan dagin, diiranaanta furaashkuna ma uusan dagin. Waxa ay tukatay, maasha Allah, intii Ilaahay u qoray. Kadib way yara nasatay ilaa aadaankii fajriga, way kacday, haddana way tukatay salaadii fajriga. Qaala tacaala: wujuuhun yowmaidin musfira. Wajiyaal maalintaas way iftiimayaan. Ibnu Cabaas waxa uu ku sheegay waxay la iftiimayaan min qiyaami leyl. Qiyaamu leylkuna waa Daacaadka iyo cibaadaadka ugu fadliga badan cibaadaadka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: salaad waxa ugu fadli badan marka laga yimaado salaadaha faralka ah salaad la tukado habeenka barkiisa. Salafkii mid ka midani wuxuu yidhi: waxa aan aad u farxaa markuu habeenku soo galo ee gabalku sii dhacayo. Waxa aan ku farxaa inaan Ilaahay la kulmaayo oo Ilaahay baryaayo. Qiyaamuleylka waxaa ku jira macaan iyo farxad iyo laabqabowsi uusan dareemi karin qof dhadhamiyey mooyaane, qof kacay oo habeen tukaday mooyaane, oo Rabbigii baryey oo raxmaddiisa rajeeyey, cadaabkiisana ka cabsooday. Manaca alqur'aanu biwacdihi wa waciidihi muqala alquluubi bilayliha laa tahjacu, fahimuu can ilmalaki alcadiimi kalaamahu fahman tudillu lahu alriqaabu watakdacu. Sheekha waxa ay leedahay: waxa aan ayeeydey la joogay aniga oo yar 9 cisho. Ma ilaaba, bay tidhi, ayaamahaas macaankee ay lahaayeen. Waxa aan ka arkay oo aan ayeeyday ka arkay Alla ka cabsi fara badan. Waxaan u arki jiray, bay tidhi, wejiga ayeeyday inuu iftiimayo oo aan xasuusanayo dikriga Ilaahay maalinta aakhiro uu ku xasuusinayo. Taasina arrin ghariiba maaha. Waxaa laga soo wariyaa taabicigii caabidka ahaa ee Ayuub As-Sakhtiyaani in marka ay dadka suuqa jooga ay arkaan ay tasbiixsan jireen oo ay takbiiran jireen oo ay tahliilan jireen. Ayeeyday waxa ay ahayd mid Ilaahay ka cabsoota. Waxay nooga sheekayn jirtay maalin kale isa soo saarayo iyo maalinka suurka la afuufayo iyo yowmal qiyaamaha ahwaashiisa. Waxay nooga sheekayn jirtay saacada qiyaame. Waxay nooga sheekayn jirtay sidii in ay beri ama maalinta ka dambaysa dhacayso oo kale. Waxa ay nooga warantay naarta. Waxa ay sidoo kale aad iyo aad u jecleed in lagu dul akhriyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kutubta siirada. Waxa ay la ooyi jirtay marka ay dhegeysato xadiiskii Umu Macbad al-Khuzaa'i fii wasfi nabiy ay Nebiga sal slam ku sifaynayso. Haddii aanu ku dul akhrino qasiidadii Saynulcaabidiin ee caanka ahayd laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani ina alghariiba ghariibu allaxdi waalkafani, wejigeeda ayay qarin jirtay waana ooyi jirtay. Iyada oo sidaas oo dhan ahayd, haddana nafteeda waxay ka dareemi jirtay gaabis fara badan oo ay ka gashay xaqa Ilaahay iyo daacaadka. Kaasina waa isduldhigeed, waana maqaam aanay gaari karin dadka quluubta nool leh mooyaane. Sidii ay ugu sabri jirtay masaa'ibka. Adduunyadu marka horeba waa daar loo joogo dhibaato iyo murug. Inta aad joogtana waxaad arkaysaa imtixaan iyo xaal marba xaal kale isu beddelaya. Qofka mu'minkani waa ku sabra waxa uu helayo imtixaanaada ee ku dhacaya. Waxay tidhi ayeeydey waxa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaanay inay dhimatay inanteedii iyadoo oo yar oo waqtigeedii dhallinyarnimada ku jirta. Waxa ayna u dhimatay calool xanuun. Waxaynu u rajaynaynaa inay yahay shahiid, sida uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay, qofka caloosha laga qabto ee dhintay isagoo calool xanuun u dhintay inuu shahiid yahay. Intaas sanawaad kadib markay weyday inanteedii, haddana waxay weyday inankeedii oy ku weyday shil xanuun badnaa. Waxaanay murugootay murugo daran. Way ducaysatay, Rabbigeedna waxay ka bariday 3 habeen kadib geeridiisii inuu Ilaahay ka siibo jacaylka ay jeclayd qalbigeeda. Ilaahayna wuu ka ajiibay oo nafteedii way degtay. Sanad iyo bar kadibna waxaa dhintay odaygeedii oo ahaa inantan qortay kitaabka awowgay. 10 sano kadibna waxaa dhintay inankeedii weynaa Cabdallah. Waa ayna sabirtay.
Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Kuwa samra waa loo dhammaystiraa abaalmarintooda asagoon xad lahayn.
Fakullu musiibatin cadumat wajallat takhifu idaa rajawta laha thawaaban.
Musiibo walba oo weyni way kaa yaraanaysaa haddii aad ka eegto dhinaca thawaabka iyo abaalmarinta Ilaahay kugu siinayo.
Waxaa ka mid ah
Asalada diinta inaad Ilaahay dartii wax u nacdo, Ilaahay dartiina wax u jeclaato. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan." Waxay ahayd mid Ilaahay dartii wax u jeclaata. Ilaahay dartii inaad wax u jeclaataana waxay ka mid tahay acmaasha quluubta ee waaweyn. Qofkii aad jeclaatayna inaad u sheegto waxay ka mid tahay sunanka iyo akhlaaqda kuwooda ugu wanaagsan. Anas radiallahu canhu waxa uu soo wariyey inuu nin nebiga agtiisa joogay sala Allahu calayhi wasalam uu soo maray nin kale, uu rasuulka ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii rasuulka la joogay oo markaa leh: "Rasuul Allow, waan jecelahay ninkaas." Nebiguna sal slam waxa uu ku yidhi: "Ma ogeysiisay?" Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Ogeysii." Wuu gaadhay ninkii kale, waxaanu ku yidhi: "Ilaahay dartii baan ku jecla." Ninkii kalena wuxuu ku yidhi: "Axabaka aladii axbabtanii lah." Ilaahaa daraaddii ii jeclaata ha ku jeclaado. Waxaan ka arkay, bay leedahay ayeeyday, inay sunnadaas dabaqday oo fulisay. Maalin maalmaha ka mida waxay ku tidhi inan ka mida carruurtii ay ayeeyda u ahayd: "Dar Ilaahay baan kuu jeclaa." Markii ay khaladay inay inantii ku celiso ee ay tiraahdo "Axabaka aladii axbabtanii lahuna", way u sheegto, way saxda. Waxay ku tiri sidaa leh. Waxa ay jeclayd culamada iyo saalixiinta. Waxay ahayd haddii la sheego caalim ama sheikh dhintay oo ka mid ah asxaabtii odaygeeda mid u ducaysa oo Ilaahay subxaana watacaala raxmad uga barida. Mid ka mid ah aqaaribteeda ayaa waxa ay kula dardaarantay, ay u sheegtay inuu salaan ka gaarsiiyo Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas. Kadibna way ilmaysay iyada oo leh: "Uma qalmo inay salaantaydu gaadho." Tawaaduc iyo isduldhig halkay ka gaadhay. Waxa ay leedahay sheykha inanta buuggan qortay: waxa aan uga warramay maalin saaxiibaday oo wanaagsanayd oo gabadh Alle ka cabsi badan ahayd ayaan uga sheekeeyey. Kadib waxay igu tiri: "Igu salaa." Marka qof wal oo wanaagsan way iska jeclaa, in lagu salaamana way dambayn jirtay. Sidoo kale waxay ku farxi jirtay muslimiinta farxaddooda, waanay farax gelin jirtay. Taasina waxay ku xasuusinaysaa inuu Ibnu Cabaas yidhi radia Allahu canhuma: "Waxaan maqlaa roob meel ka da'ay muslimiinta ka mid ah, waanan ku farxaa anoo roobkaa aan nasiibba ku lahayn waanu i dhoweynay." Wa kaanat tabqadu fillaah. Waxa ay nacbeed gaalada, waxa ay nacbeed in waddankooda loo safro. Mar walba oo ay soo xasuusato inan ay ayay u ahayd oo u safartay Britaniya oo la safartay sawjkeeda oo xaggaas waxbarasho kaga jiray, waxa ay ku celcelisaa ducadeedan oo ahayd: "Allaahumma akhrijhaa min adulumaati ila annuur." Ilaahayo, ka soo saar mugdiyaasha oo u soo saar xagga nuurka. Maalin maalmaha ka mida casarkeed oo bil Ramadaan lagu jiro ayaa waxaa timaaday oo u timaaday gabadh ay macaarif yihiin oo ay la socoto gabadh u shaqaysa oo nasraaniyad ah. Kadibna way xanaaqday, waxaana u sheegtay inay xaaraam tahay in ay u shaqeeyaan dadka kufaarta ee gaalada ah. Maalinkaasna afurkii uma dhadhamin. Qofka weyneeya Ilaahay weynayntiisa, uu qalbigiisa ku weyneeya, Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu ku weyneeyaa quluubta khalqigiisa. Zayd binu Aslam waxa uu odhan jiray: "Man ittaqa Allaha axabahu nnaas." Qofka Ilaahay ka cabsada dadku way jeclaadaan, haba necbaadaan, xitaa hadday necbaayeen way jeclaadaan. Taasina waa kaan aragnay ee indheheena aan ku aragnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu jacayl u geliyey iyo haybad qof walba oo uu ka fogaa iyo qof walba oo u dhowaa. Waxaana laga yaabaa, walaa nusaki cala Allahi axad, in uu dhab ku yahay qowlka shaacirka.
Faidaa axaba Allahu baatina cabdihi daharat calayhi mawaahibu alfataaxi, waidaa safat lilaahi niyatu muslixin maala alcibaadu ilayhi bilarwaaxi. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, waxaa ka soo muuqata barakooyinkii uu Alle ku galaday. Qof niyadiisa hadduu Alle u barax tiro, makhluuqiisa oo dhan buu jeclaysiiyaa oo jeclaada. Majaalisteeda lagama caajis jirin. Waxa ay dooran jirtay oo ay ku hadli jirtay hadal kiisa ugu wanaagsan, sida timirta loo kala guro ay ka wanaagsan timirta wanaagsan loo qaato ayay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku manaystay hadal wanaag. Hadalkeedu kamay madhnaan jirin inay soo qaadato aayado qur'aana oo soo daliishato, ama xadiis nebi, ama xukum sharci, ama mawcido, ama qisaskii salafkii hore. Sidaa daraaddeed qof majliskeeda soo xaadiray ma uusan kici jirin ilaa isagoo qaniimaystay mooyaane. Abu Dardaa waxa uu yidhi: qofna ma sadaqaysto sadaqad ka fadli badan waano uu walaalkiis muslimkaa ku waaniyo. Carruurta yaryarina waxa ay nasiib ku lahaayeen cilmigeeda, oo waxay waxbari jirtay carruurta kuweeda ay dhashay iyo kuwa ay iyada u ahayd carruurteedu dhaleen. Waxay bari jirtay qoraalka iyo suuradaha qaar ka mid ah. Waxaanay noogu sheekeyn jirtay, bay leedahay, annagoo yaryar qisaska nebiyada calayhim assalaam iyo wixii ku jiray ay kasoo qaadato ee casharo iyo cibar ah, iyadoo soo qaadanaysa aayaad qur'aan ah soo daliishanaysa. Taasina waxay fariin u tahay ardayda dullaabul cilmiga ah ama daalibaatul cilmiga inay ka faa'iidaystaan, inay wax baraan dadka waaweyn iyo dadka yaryar, si guud qaraabadooda ee dadka ay is yaqaanaan ee macaariftooda, oo ay baraan wixii Ilaahay subxaana watacaala baray ee cilmiya. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku toobad keeno majliskaas ama darsigaas, mid kalena uu ku go'aansado camal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.